Gaar uu noqday, wuxuu yidhi salafi, salafiya la yidhaah. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa, ii sheeg kuwii kale, ha kuwii kale oo haddeertaan ii sheeg oo ictisaam aa la yidhahda. Ha waa kaas sida midka carada oo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan marka wacdiga la wacdinayo, salaada maa loo badiyo, soonka maa loo badiyo, xajka maa loo badiyo, tawxiidka iyo keliya maa loo badiyo, fadaa'isha la helayo maa loo badiyo, inay is yidhaahdaan baa macquul ah. Taa oo macnaheedu tahay dhinacna in jahli laga baxo oo qofka haddii intaas looga sheekeeyo cibaadadkiisi waxay ku hagaagi lahaayeen iyo ictiqaadkiisa ay noqonayso, dhinaca kalena ay noqonayso wax naftu ay jeceshahay oo naftu u riyaaqdo. Badanaa marka laga hadlaayo marka waxyaabaha hadda soo duriyey, waxaa loo doortay laba qaybood. Qayb waxaa weeye diinka islaamka waxaa loo adeegsaday inuu yahay dibdhac. Arrintaas laba qolaa ka dambaysa. Labadii qolaba muxaadaradii Shacal Raabiya ku jirtay. Labadaas qolo waxay ahaayeen: kow, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, qoladii Ilaahay yidhi oo iyagu si toosa iyo si dadbanba ugu jira inay diinta islaamka burburiyaan, iyo qoladii iyagu ay adeegsadeen oo shiiku ka hadlayay. Labadaas qolaa runtii sabab u ah. Markaasaa waxaa laga dhigay diintii takhalluf iyo dibdhac. Qofku hadduuba yacni qof diiniya noqdo inuu yahay laba shay: mid qof dadka qarxiya oo dhiig daadiya, iyo qof hambal ah oo waxa uu og yahay la arag oo caalamka waxba kala socon, oo inuu wax cuno, wax cabo, dukado keliya, salaadiisa cibaadaysta keliya uu nool inuu yahay, oo mujtamaca iyo kala wareegiisa iyo waxa soo kordhay iyo xadaaro aan lahayn. Labadaas qodob baa loo adeegsado laga dhigay. Macnuhu saa waa ka bedelan yahay. Ma waxaana u daliil ah meeshaan waxaa noogu qoran alislaamu huwa alxuriya ama alislaamu huwa alxuriya. Xorriyadda waxay nimankaas u isticmaaleen xadgudub. Ilaahay ma xarimin subxaanahu wa tacaala shay annaga maslaxa noogu jirto. Ilaahay ma xarimin. Wax alla waxa aad aragteen ee nala ka xarimay, khamradaa ka mida, khansiirkiiyo doofaarkaa ka mida, beentaa ka mida, waxa wax aan ahayn khasaaro iyo dhibaata ku sugnayn lama arko. Waxaad ogaanaysaa waxyaabaha la ilaaliyo waxaa jirta waxa la yidhaha kulliyaat alkhamsa oo qofku inuu ilaaliyo ay waajib tahay. Waxaa ka mida diinkiisa, qofku waa inuu ilaaliyo. Waxaa ka mida naftiisa, waxaa ka mida maalkiisa, waxaa ka mida cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxaa ka mida ahalkiisa. Shantaba qofku inuu ilaaliyo waajib. Sidaa daraaddeed haddii qofka laga soo ataago, shanta laga soo weeraro, hadduu isagoo difaacaya ku dhinto waa ahlujanna. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Duuna ahlihi fahuwa shahiid, sidoo kale naftiisa hadduu qofku difaacanayo sidoo kale fahuwa shahiid. Soo maad aragtid? Intaasaa nala ka soo weeraray. Marka kuliyaatu khamsadii meelna nalooma daayay. Waxaa nala ka soo weeraray diinkii, oo qoladii korkor ka timidna waxay yidhaahdeen sidaa idiin sheegay waa takhalluf iyo dibdhac. Qoladii iyagu ay soo adeegsadeenna waxay yidhahdeen qofka masaajidka ku jiro salaada tukanaya muslim maaha. Nebigu wuxuu yidhi qofkaad ku aragtaan isagoo masaajidka ku jira u degdegaya islaamnimo oo qira. Sidaa awgeed baa kuwii ugu xumaa oo khawaarijta ahaa oo Sayd Cali la dagaalamayey oo kitaabaha Qur'aanka ku soo xirtay seefaha afkooda oo yidhi xugun ma jiro ilaa kitaabka Alle maana, been bay ka sheegayaan. Sayidku waa sheegay, wuxuu yidhi kalimatu xaq yuraadu biha baatil. Kuwii noocaas ahay waa khawaarijaa la yidhi, waa gaalo, waa la dhihi waay, waa laga xishood. Xurmada islaamka waa ka leexday. Maxay xalaalaysteen dhiiggii saxaabada? Maxay xalaalaysteen dhiiggii islaamka? Maxay xalaalaysteen xadgudubkii diinta? Maxay dooneen oy dalbadeen inay wax walba ku xadgudbaan? Haddana gaalnimadii waa loo diiday. Mid caqiidadiisu toosantoo masaajid ku jiray mu'minana gaalnimaa loo dilaya. Arrintaas waa qaswi fikriya oo lasoo abuuray, waa lasoo tallaalay, koruu nooga yimi, taanadii maaha. Ka labaad oo.
Oo haddana meesha taalla waxaa weeye, diinta Islaamku waa horumar. Hadda ka horan meeshaan ka sheegay, Yuruba waxay yidhahdeen dastuuraan samaysanaynaa. Waxaa la yidhi dastuurka waxaa loo baahan yahay diin saldhig looga dhigo. Nin Jarmalka ka socdaa istaago, wuxuu yidhi, oo raggii dadka yani waxbaraya dastuurka ahaa, wuxuu yidhi diinta Islaamkaan saldhig uga dhigaynaa dastuurka Yurub. Waxaa saldhig looga dhigaya diinta Islaamka. Waxaa la yidhi dagaalkii qabooba ee Midowgii Sofiyeeti markuu dhammaaday kabacdi, cadowga noo haray waa diinta Islaamka, ayadaan la dagaalamaynaa. Sidee u tiri baa la yidhi saldhig ha looga dhigo dastuurka Yurub? Wuxuu yidhi nacaybka ama diidada annagu aan diidanahay diinta xagga iska dhig, wey waa wax jira. Anigu ma aanan dhihin guri yaan la nicin, laakiin diin xaq ah oo aan maanta la cuskan kara adduunka taalla ayadaa ka jirto. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi xadaarada caalamka hore maray iyo nahdada annagu aan sheeganayno meesha aan ayadahay aan ka soo qaadana sheegu yidhi, taariikhaha waa la isla yaqaanay, gebigeed waxa noo qoran oo dhanba waa ayadiiba aan ka soo qaadanin. Marka wuxuu yidhi taata tawxiidka diida, laakiin inaad diintii qaadataan ha diidinin yidhi, ood qaadataan macnaha dastuurkiina aad uga dhigataan saldhig. Yacni ninkaan wuxuu saas u og yahay xaqnimada diinta, laakiin waan loo ogolayno, qulubta laga qunfulay, ma garanaya. Annaga marka cadaawadda nagu socotaa waa noocaas. Diintanadu waa horumar. Wax alla waxaad aragteen haddana waxay yidhahdeen doofaarka hilibkiisa waxaa ku jira bakteriyaas, haddii wax walba lagu sameeyo la kariyo aan dhimanaynin, laakiin haddii meesha uu taabta ciid lagu dhaqo waa tir, waa baaba'aysaa yidhahdeen. Bakteriyadaasaa ku jirta yidhahdeen doofaarka. Haddeeray xirteen. Khamrada waa aragteen, dee waa mid maanta dhan laga sheekaynayay. Qofku markuu gaaro, markay waxay yidhahdeen ha lagu bilaabo da' yar, muxuu ahay, markuu qofku xoog yeesho ka hor yaan la siinin dadka. Markuu qofku xoog yeesho ka hor dadka yaan la siinin yidhahdeen. Qofku markuu khiyaar yeesho ha bilaaba yidhahdeen. Asaga dadkay la qaangaartaa, markay qaangaarto qoftu khamradu ha la qaangaarta yidhahdeen. Markii qaangaarkaas la bilaabo cimrigoodu waa 30 sano. Khamradaas 30 sanoay wadi karaan. Wixii ka dambeeya mabtalo noqonaa, kaadida saxaradu isku dara, waa lowlowa, waa qayliyaa, khadkuu ka baxa, inuu banaanka la istaago iyo inuu shaqaysan waayo eber. Waxna maba dhalaya markaas kabacdi waa u dhammaanaysaa, fadhigu ku tukana. Taas macnaheedu maxay tahay? Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Waxaa loo ninaa loo soo bandhigay, waxaa la yidhi saddex dembi mid dooro, midii kuu fudud inaad qof muslima disho madaxa ka goyso, iyo ahalkaaga xaaraanta ka ah haweenkaa inaad u tagto ood ugu tagto falfalxumo, iyo inaad khamro cabto. Nin muslima weeye, saddexdaas mid doora lagu yidhi. Wuxuu yidhi saddexdaas waxaa u dhib yar khamrada, iyadoo 40 jeedal waayo xadkeeda, marka iyadaa u dhib yar yidhi. Ayaa iyadii u cabbay. Markuu ayadii cabbay, qof ahalkiisii ah ayuu ku dhacay, dambiir daboolmay, wuxuu sameeyey zinihii. Haddana markii uu qofkii wixii ku sameeyey uu gartay qofkan uu ahalkii yahay, siduusan u sheegin uu dilay. Haddana saddexdii dambi isku daray. Markaasa waxaa la yidhi alkhamru umu lkhabaa'ith. Maaragtaa, khabiirta oo dhan iyo balaayo o dhan ayadaa hooyo u aha la yidhi. Ilaahay marka wax maslaxa ku jirto annaga nagama xaaraantinimay subxaanahu wa tacaala. Shay haddaad aragtaan sharcigu noo diiday, maslaxaan ku jirin. Middaas midda keentay inay yidhaahdaan dadku, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yakun nudfatan min maniyin tumnaa uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa fajacala minhu zawjayn adakara waalunha. Macnaa daalika dadka laba laba la isugu talagalay, rag iyo haween inay u wada noolaadaan. Way diideen, way khilaafeen. Waxay dhaheen waxaa isla noolaan kara labo aan ahayn kala jinsi. Waxay keentay haddeer inay yidhaahdaan haddaan la joojin dadka Islaamkaa, dhibaatada waxaa imaanaysa Islaamku inuu ka bato Yurub, dadka kale inuu ka bato dadka Islaamkaa. Maxaa sababta yeelaysa? Waxa waye ayagu dariiqay ku socdaan, soo maa? Ayagii marka maxaa ku dhacaya? Waxaa la weynayaa marka hore nasli, ilaa eygu oo ku fadli bato. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa katiirin miman khalaqnaa tafdiilan. Bani aadamkii saa loo karaameeyey, in la yidhahdo eygaa iiga fiican oo eyga dhaxal la siiyo, ilaa ay gaareen. Halkee joogaan marka? Asfala saafiliin, meesha caqliga ugu hooseysa bani aadam gaari karo Waa in bani aadamka xurmada badnaa, xayawaankii ugu nijaas badnaa uu kasii fadli bato. Qaladkaas haddaa la qiran yahaa. Marka haddeertaa waxaa la taagan yahay in la yidhaha arrintaa la joojiyo. Marka islaamku waa xadaar. Adigu goormaad ogey? Waxaad og tahay 1435 sano, soo maa? 35 sano ka horead ogaatay adigu arrintaas inaysan sax ahayn. Tanaakaxuu takfuru ama takaafur fa innii ubaahi bikum alumam. Isguursada, waad badanaysaan, hadhow baan idinku faanayaa, Nebigu leeyahy sala Allahu alayh wasalam. Aan ku noqono marka dhinacaasi, waa dhinacii muxuu ahaa dadka anigu hadda aan la joogno. Waxaan u noqonaynaa bal dhinaca bidacda. Sababta keenaysaana waa cilmulxaal. Hadda waqtiga la joogo weerarka diinta lagu hayo waxaan hayn muxua in laga hadlo ma aha. Waa in 95% ay noqoto mubtadicada iyo dadka caqiidada xun in laga hadlo. Shirku inuu saas noqdo waa laazim. Qofkii yimaadaana khayr badan buu ka helayaa iyo cilmi fara badan, ama wuu noo sheegayaa ama waa dhegaysanaya. Qofkii intaa nacoo ka tagaana waraabuhu bannaanka u tegaya. Ilahay wuxuu yihi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum. Dariiqaygii warkaasoo waa cadyahaye, raacow Ilaahay, wadagoodirkana iska ilaaliya. Wadagoodirku waxaad ka garanaysaa markaas in ay baxayaan dariiqyo badan oon xaq ahayn. Taasaad ayaad ka garanaysaa. Dariiqyadaas way waxa marka laysaga digayaa oy laazim tahay in laysaga digo. Anaan ku daahayn tobankii ka ka badsanaynin. Sheekhu shalay markuu nala shacali markuu hadlahay, khayr Allah siiye, wuxuu soo taabtay firqooyinkii weerarka kas ku soo bilaabay diinta islaamka. Difaac badanaa loo galay. Haddeer markii uu hadlahayay, muxuu ahaa hadalkii waa xigasho dhammaan. Sheekh markuu hadlayay Macalin Maxamuud wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay Muctasila. Waxay ahaayeen nimankii uguna xugun dheeraa uguna cilmi badnaa. Waxaa la yidhaha 300 oo sanay dhaafeen, 300 oo sanay gaaray, weliba awood ayagoo badankooda muxuha ku gaaray. Hal qofoo Muctasili oo caalamka ma joogo. Maxaa baabi'iyey? Ii sheega. Waxaa baabi'iyey ahlu baatil ay ahaayeen. Nebi Maxamed dadkii sala Allahu calayh wasalam ee dadkii Nebi Maxamed asxaabtiisa ahaa ee nebiga la joogay, caqiidihii ay wateen dadkii soo dhaxlayna ilaa hadday joogaan. Maanta dadka idinla hadlaya waa iyagii oo nebiga dhaxalkiisii ku taagay sala Allahu calayh wasalam. Nebigu: lan tajtamica ummatii calaa dalaala, kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Marka kale wuxuu leeyahay nebigu: lan tazaala daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amrullah. Ka zuuli maysuu yidhi in ummad toosan ee dariiqaygaas haysatahay ay ku dhex jirto dadkayga, oo macnaha ay joogto ilaa qiyaamuhu ka yimaado. Qofka khilaafaa wax ka dhibi maayo, ama in badan ha khilaafto ama in yar ha khilaafto. Waxaa dhammaaday Raafida, waxaa la Jahmiya, waxaa dhammaaday Qadariya, waxaa dhammaaday muxuu aha Jabriya, waxaa dhammaaday Muctasila. Wax alla wixii firaq soo baxay hadaama ah waa dhammaadeen. Adduunka hal xaba kama joogo. Ahlu Sunna Waljamaaca waa noosha min waqtigaas hadda laga sheekeynaya ilaa hadda siday u taagan. Manhajkeeduna isma bedelo, manhajkeeduna isma bedelo, sidaasay kusoo socotay. Markii dambe hagartii loo dhigay oo markii hore horta qarnigii muxua waqtigii markii la soo gaaray markii la yidhaahdo Cabaasiyiinta, runtii khayr badanna waa jiray. Wuxuu ahaa waqtigii cilmiga ugu badan Ahlusunna Waljamaaca ay yani ay kutubaha la qoray oo aad cilmiga loo nashriyey oo cilmiga aad loo faafiyey. Qarnigaas aad baa runtii cilmi badan baa la faafiyey. Maca daalika dhibkan baa hadda soo weerarayo la difaacay. Waqtigaasi waa jiray waqtigii, laakiin qoolka ugu weyn lala helo waxay waqtiga Cuthmaaniyiinta lala dagaalamayay. Dowlad Cuthmaaniya marka lala dagaalamayay saddex weeraraa la geliyey. Waxaa la geliyey weerar qabyaaladeed iyo weerar caqiido iyo weerar dhaqaale. Saddexdaasaa la soo geliyey. Weerarka qabyaaladeed waxay ahayd Carabta waxaa loo tosiyey nimanka la yidhaahdo Turkigu inay yihiin gumaysi ayaga xoog ku haysta. Arrintaasaa la abaabulay. Nin shariif ah, Shariif Xuseen la oran jiray, ayaa waxaa laga dhaariyay. Waxaa la yidhi: waxaan kaa dhigaynaa boqorkii Carbeed ee nimankan Turkiga inaan la dagaalano ogolaaw. Carabtana waxaad ku kicisaa Turkiga in laga takhaluso oo meesha laga saaro. Wuu ogolaaday arrintaas.
Adiga waxa la boqor carbeedaa lagaa dhigaya. Halkaas waxaa laga kiciya Carab oo weerar lagu kiciya dowlad Cuthmaaniya in lagu dumiyo. Weerar caqiidaa la sameeyey. Waxaa la soo diray rag mustashriqiin ah oo ilaa saddex oo rag iyo gabdha isugu jira, ilaa 300 oo qofood gaaraya. Waxaa kamid a ninkii kitaabka qoray oo kitaabka lagu qoro hadda Sheikhu Shal uu ka hadlayay. Waxaa kamid a ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, ninkii la ohan jiray Humphrey. Waxaa kamid ahaa nin la ohan jiray, muxuu waxaa la ohan jiray magaciisa John Philby. Waxaa kamid ahaa nin la ohan jiray, way badnaayeen raggii madaxda ahay wey. Nin sirdoon buu qaabilsanaa, ninna military buu qaabilsanaa, ninna wuxuu qaabilsanaa, muxuu ahaa, taqdiidka iyo qorshaha iyo isxarkuu qaabilsanaa. Nimanka ayaga dadkaas 300 intooda badan waxaa la baray diinta Islaamka. Carabigay ku hadlayaan, Qur'aankay kaa badiyaan, waa tababaran yihiin. Nin kamid aha sheekeeyey, wuxuu yidhi: waxaa igu daraa, waxaan u imid buu yidhi nin sheikha ayaa la kulmay buu yidhi, nin shiikha oo Ahlusunna Waljamaaca la kulmay buu. Waxaa idhi yidhi nin soo muslimay oo dadkaas qalbigaa ka yimid baan ahay oo iska dhibaatoon, waxaan rabaa in diinta lay baro oo laysoo dhaweeyo. Wuxuu ii soo dhaweeyey bui si aad ah ayuu ii soo dhaweeyey, waana i jeclaaday bui. Diintuu ii bilaabay, kitaabihii i baray, wax walba uu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxaa qalbigayga degdeg ugu soo dhacaya diintan cadaaladda ah oon dadka kala saaraynin oo ummadda dhan jecel oo aan qof wax la dhibaya aan la arag, oo dee ilaa xuduuddii buu arkayaa moogtahay, qof wax u akrinayaa moogtahay, xuduuddii sheekhu ka sheekaynayo diintu ay dhigtay oo gaalka iyo muslimka iyo si u wada noolaanayaan iyo inuu bini aadam la yahay, sida laysu xurmaynayo, inaan muslimka inaan loo ogolayn wax khiyaano iyo khalad ah, yacni wixii dhan bu arkay. Diinta saas u cadaaladda maxaa laga rabaa aan isiriyo. Waxaan qarka u istaagay wey inaan muslimo oon shiiqa gacanta u taagto idhaahdo: nin yahow, ninkaan kuu sheegtay ma ahiy, haddeeraan muslimaya. Waxaan xasuustay buu yidhi wixii la ii soo diray inaysan muslimnimo ahayn ee ay dagaal ahayd baan xasuustay buu. Saasaan uga noqday buu fikrigaygi. Waxaase iigu calool xanuun badnayd buu yidhi maalintii aan ka tegayo rabo yidhi wixii aan aruuriyey inaan xagga geeyo, xagga la iiga yeeray ayaa shiikha u waxaa yidhi: sheikh, marka waa mahadsan tahay, dadkii iska dhibaataysan inaan u tagaan raba oo dad muslimiin maaragtay aan ka dhex raadiyo oo dadkii soo muslimiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkaygiiyo, Ilaahay taqwadiisaan kuu dardaarmaya, haddii aan adduunka isku aragnana waa khayr, haddaan weynana jannada noo ballana uu yidhi. Halkaasaa lay dilaaciyo. Yani heerka ninkaasi jooga ammaano iyo iimaan iyo heerka anigu aan joogo yidhi ah qalbiga la kala lagu dhuftay. Dagaalkaasu halkaasu ka soo bilowday, wuu soo socday dagaalkaasu. Tababar baa la geliyey, laba nin ragaa la raadsaday, shuruuda lagu raadsaday, laba nin baa la goortay. Waxaa la yidhi nin ismi diineed wata oo afkaar kala xambaarsan oo lix qodob noo fuliya aan u baahana inaan helno. Waa taariikh, waa in been laga sheega laga rabo, in la arkaa meesha ku yaali wax walba. Waxaan rabnaa nin xukun raba oo aan gacan siino oo dagaalamo, noo dagaalamo. Waxaan rabnaa labadaas nin inaan isku xariirino oo gacanta isu gelino oo heshiis ahaadaan labadaas nin. Shuruuddaas ayaan rabnaa yidhahda. Waa la tegey, labadii nin waa la helay. Nin xukun rabaa la helay, Maxamed bin Sacuud la yidhaahda. Nin kaloo muxuu ahaa raba inuu asna qaraabto oo wadaadnimadiisa ku qaraabtana waa la helay. Waa ninkii caqiidaha haddeer naqasaya oo caalamka burburiyey ninkii keenay wey. Markii la keenay waxaa la yidhi shuruud lix ah aada loo fulinaysaa. Qur'aanka kitaabka ah waa in la dhammeeyo, la gubo. Kacbadana waa in la dumiyo. Nebiga qabrigiisana waa in meesha laga saaro, sala Allahu calayhi wasalam. Xurmada la xurmaynayo nebiga iyo xaramka la xurmaynayana waa in xurmada laga qaado iyadana. Nimanka la yidhahdo Cuthmaaniyiintana waa in la dumiyo, dowladda Islaamka waa in la dumiyo. Lixaa lala dhigtay, lix. Ninkii wuxuu yidhi, waa fakeray in yar buu maskaxda u laabtay, wuxuu yidhi: lixdaba waa la fulina, laakiin maanta haddaan ku dhawaaqna qayb kamida in la fuliyo, madaxa nala ka goyn, waa nala dila. Maanta qaybaan fulinaynaa, kabacdina qaybaan dibaan qabriga nebiga iyo Kacbada dumintooda labadaba dibaa loo dhigaya. Nabiga inaan loo baxno iyo inaan Kacbada dumino iyo Qur-aanka inaan tirno, saddexaas dibaa loo dhigaya. Qur-aanka waxaan ku bedelaynaa iyo nebiga Waxaan ka qaadaynaa war karaamada nebigana. Waxaan leenahay nin noo yimid oo ah warqad keenay, waa naga tegi. Aan leenahay karaamada ka qaadaynaa. Qur'aankana karaamada iyo sharafka ka qaadaynaa. Waxaan leenahay muxuu dheer yahay qofka hadduu barto waa bartay, ahlan wasahlan. Qofka islaamka inuu bartaa laga rabaaye, inuu hadba sido oo meel dhigo oo shumiyo oo maxaa kalifaya? Nebigu ma samaynaan leenahay, markaas u fariisanayna. Wuxuu yidhi qodobka kale oo saddexaad oo muxuu ahaa baalka la yihahda Kacbada in la dumiya, iyada waa dib dhigaynaa, waa u kaadinaya, maxaa yeele dadka lagama celin lagu soo qasbayaa, haddaad wax kala samaysan ku dilayaan. Saddexda kale waa fulinaynaa buri. Marka dowladda in la dumiyo iyo dadka culummada in la laayo, taasay ahayd, dadka diinta yaqaana in la laayo waa yeelaynaa kuwaas. Go-aankaasaa la kala qaatay, fikrigaasi waa fulay, labadii fikriba waa fulay. Marka dagaala kor laga soo qaaday, Maxamed Cali Baasha oo Cusmaaniyiinta wakiil uga ahaa markaas dhinaca Masar, ninkaasaa dagaalamay, 13 gooruu jebiyey ciidankii ilaa uu Xijaa Maka iyo Madiine qabsado dhowr goor. Markii dambe waxaa la yidhi Maxamed Cali Baasha, horta adaa keligaa nagu taagan, intii kale waa jilcinay, ilaa iyagina koray dagaal ka soo wadaan moogta, haddaadan naga harin horta waa ku qabanaynaa, li waa soo kaa tegaynaa. Labaad mid dooranay: inaan xoog ugu ataagno oo aan ku burburino, iyo inaad qaadato boqortooyo oo aan Masar iyo Suudaan ku siino oo boqor noqoto, boqortooyo aan dhicin la ilmahaaga aan siino. Labadaasaad mid dooranaya. Markii dambe u ogolaaday, wuxuu haddaad lafteeda ii nabadgelinaysaan, boqortooyada ay siinaysaan waa idinka yeelayaa. Markii dambe saasaa looga adkaaday. Boqor Faaruuqii inqilaabka lagu sameeyey markii Dubaatul Axraar Masar ka soo baxday aa ugu dambeeyey ilmihi asaga u dhalay. Kulligood waxay ahayd boqortooye ahay soo dhaxashay, taariikh la yaqaana waay. Waxaasoo dhan maxay ahaayeen? Waxay duulaan ku ahaayeen diinta islaamka iyo caqiidaha runta ah. Waxaa dhacay arrintaas waa dhammaatay, carabtii waa la qayqaybiyey. Ninkii boqorka ahaa markii carabtii la qabsado gacanta lagu dhigay baa boqorka lala hadla, waxaa Ingiriiska lagaa rabaa inuu wuu baxay, Ingiriiskuu tegey. Meel jasiirada inta la geeya la yidhi jasiiradanaad ku noolaana cimrigaaga inta ka hartay. Guriyaa la dejiyey, gurigaasaad joogaysaa la yidhi. Ixsaan waxaan kaaga dhigaynaa saddex wiilo asagoo dhalay nin, saddexdooda saddex boqor ka dhigaynaa. Faysala waxaa loo dhiibay Ciraaq iyo Maxamed iyo Maxamedna waxaa loo dhiibay, waxaan jeclahay ragga ay toosi dooneen inay ahayd Sham, weliba dhinacan oo baalkii Lubnaan iyo baalka la yihahdo inay ahaayeen iyo meesha la yihahdo iyo meesha la yihahdo, waxaan ujeedaa, iyo Suuriya in loo dhiibaan jeclahay. Ninkii kale waxaa loo dhiibay Jordan iyo Falastiin oo markaas isku mid ahaa. Saddexdaas wiila saddexdaas boqor looga dhigay, asagiina halkaasoo ku dhintay meeshaas inta jarabta inta lagu riday. Carabna fitig faatiga loo kala tuuray in sacsac u hertiyana waa la diiday oo isuga yimaadaan gebigood. Taariikhdaasna halkaasaa laga bixiyey, halkaasaa dowladda Cusmaaniyada lagu baabi'iyey. Nimankan marka la abuuray waxaa loogu talagalay hadmuddiin bismi diin. Boqortooyadii lala heshiiyey waxaa la yidhi dacmi siiya nimankan, waa inaad dacmi siisaan oo aad ayaga lacagtooda adinka aad bixisaan. Ayaga la ag istaagay, dacmi bay siiyeen. Waxay keeneen lacag in lagu gaarsiiyo dariiq walba iyo jid walba. Intii usoo goobjoogaa tihiin in la dhihi jiray dugsigan ka soo bax, mushaaraan ku siinaynaa, midkaan dhigo. In la dhihi jiray ilmaha la yidhaahdo shaqaan ku siinahay, iska daa wixii horead ku jirtay, kitaabaha baranaysay iyo diintaa baranaysay iyo caqiidaha baranaysa, faraha ka qaaday, annagana raac. Idinka goobjoog usoo ahaa. Dacmigaas wax lagu sameeyaba xaaladdu waxay isbedeshay sarihii markii nabar ku gaaray, isbeddelaa galay, dadkii laba u kala baxay. Waxay u kala baxeen qayb og hawsha socota iyo qayb maskaxda laga sirto lagala baxay. Waa hadalkii uu qoray addoctor, Allah marxam calayhi, Sheekh Maxamed Saciid Ramadaan Buuti. Hadalkaas saas waay, soo u qorayna waay, taariikh ahaan u yaalla. Anaa dadka ugu taariikh yara waa oga, hadda meeshuu yaalla waa ka keeni karaa. Asagana waa loo dilo warkaas u dhintay. Waxaa jira marka waxaa dadka loo kala qaaday, waxaa la yidhi marka midkii aan ogeyn oo aan hawshii la socon madaxaa laga jebiyo, ta diyaarad loo soo diro bomba hala bamgareey. Midkii ogna yaa la taaban, isagoo halkiisa joogaa kuu jeednaa, kor ha looga hayaa, laakiin yaa la taabanaya ninkii shaqada. Rag haddeer jooga oo idinku wada taqaanina waxaa lagu yidhi madaxda inta lala hadlaya, ninka anagu nala shaqeeya, idinkuna annaga nala shaqaysaan, deris saxantayaana noqona li is ilaaliya. Raggaa lagu yidhi haddeer jooga waay. Annagu marka waxaa la yidhi carabtu waxay dhahaan wallahi dakhalnaa bayna fakay kamaasha yidhahdeen. Markay xoogaa xaaladdu ciriiri ku noqoto, waxaan galna yidhahdeen biinso afkeed.
Biiso moogtaa afka mare bakada ku kala siinaysaa. Annagu maxaan u dhahaynaa marka? Wuxuu yidhi nin sunni yahay oo Ciraaq laga warsaday, waxaan ku jirnaa wuri bayna wuxuu yidhi bayna xarqi shiica iyo waxaddi wahaabiya u dhaxaynaa wuri. Labada un bes inay qoorta qola kaa jarto, qolana ku gubto aan u dhaxaynaa wuri. Haddaan sunna ahlu sunna nahay, wax kale male, meel lagu fakada male. Marka muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca bayna fakayka maashi kale meel waxaa looga wadaa weerar raba diinta in lagu tirtiro oo qodii loo soo qaxayay iyo qarnigii nabadda ahay waxbay tirtirahayaan. Qoladii awalna loo abuurana gawracay lagu wadaa. Halkee tuuraya marka raggii inay baqasha gasho oo ilmihii ayaga loo geeyo la yidhaha adigu qaraxsada, ilmihii waa kuwaan. Waxaa cajaa'ib ah nin haddeer jooga oo weyn, waagii maxkamadaha waxaa la weydiiyey isku dhaceen oo qoladii dambe markay isku dhaceen waxaa la yidhi, maadaama marka hore maxkamada ahaydeen oo aad dagaal qaadeen oo aad hogaamiye kooxeed ka adkaateen, dadkuna idinkaga fadhiyey dowlad inaad dhistaan Soomaaliyeed ee dowlad diineed ah, maxaad u dagaalamaysaana la yidhi. Sowse nebigu ma dhihin ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar? Jawaabtiisi muxuu yidhi? Waa duubantay ogow. Horta markii hore markaasuu taas waa Cali iyo Mucaawiya oo isku oo ku dirirayo dowladnimo goob. Waa hadal duuban. Taas waa Cali iyo Mucaawiya, annaga maahan, oo ku dirirayo dowladnimo doon. Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya oo laba saxaabi jaliil ah oo Nebi Maxamed la soo kulmay oo cuddal ah labaduba, oo haddana Sayid Cali ninkii janno loogu bishaaro isagoo adduunka taagan ah hadduu noqday ahlu daalima, ninkaana hadeerta marka ahlu istiqaama adiga idin weydiinaya. Soomaali garsoorkeedii marka halkee maraya? Ninkaas waxaa la dhihi hadda ilaa hadda waa Shariif Cadde, lama hadlo ninkii noocaas ah. Xataa maalinna waxay ahlu baatila tahay lama arko. Haddaad ku tiraana waa lagula yaabo, waxaa leeyahay wadaad waalana soo baxay. Goorma qiiradeedii aawo? Waxaad maqlaysaa hadda banaanka dad u baxdo wadaadadan maalinta wadaday saaran yihin mayse wax kale oqon iyagu. Qaala Allah qaala rasuul maa la yidhaahdaan markay bidcaa jirta iyo dada xun iyo leeyihiin oo mabalaayo ka darana la arkay qof dadkii dilaaya oo diintii baabi'inaya oo taariikhdii duminaya. Waxta idiin sheegtay hadda ka hor Axmed Zaki Yamani muxuu yidhi? 42 shay oo taariikhda islaamka ah. Axmed Zaki Yamani wuxuu ahaa wasiirkii batroolka ee Sacuudi Carabiya. Wuxuu ahaa muddo ka badan 20 sano ayuu ahaa wasiirka batroolka Sacuudi Carabiya. Waa fakaday. Wuxuu yidhi 42 shay oo taariikh ah oo diinta islaamka taariikhdeedii oo yaalla aa la burburiyey, anigoo taagan aa la burburiyey si loo tirtiro taariikhda. Laba xabaan ka xadayaan haystaa wada aniga. Yaa noogu maqan diinta? Alla adiga idin weydiinaya. Taariikhdii taalleed mas dalka reer Ciraaq waa la baabiyey, tii Suuriya taallana waa la gubay, Soomaaliyana afka ciidda loo daray, Yaman sidoo kale laga dhigay. Meesha noo hartay annagu halkaan aadaynaa? Sheega meesha noo hartay. Haddana waxaan waa xun yahay anaan idin dhihin, intaas annaga heli karnaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofkii munkar arkaa waxaa la yidhi gacantaa ku zuuliy, hadduu awoodi waayo afka ha ka qayliyaa layidhi, hadduu awoodi waayona qalbiga ha ka diidaa layidhi. Ma waxaad noo diidan tihiin adcaf aliimaan inaan inta isku nimaado aan idhaa war hooggaanaa jira, war beladaana taariikhda ahaan dhacday, war waxaana lagu soo socda, war see isu kaashanaa? Intaas miyaa dembi ah, sheekh? Halkee ku fakanaynaa, sheekh, haddana sidaa yeelin? Halkee beri qiyaamo gelaynaa? Halkee Ilaahay xujadiisa ka aadaynaa subxaana wa tacaala? Wax la yaab la waa, sheekh. Waxaan marka aan uga jeedaa waxa waaye annagu inaan horta baraarugno. Waa waxay tagtay masaajidka kuma dukan kartid nin weligii iyo alihii aan qori qaadan kuna xataa inuu damcinna, xataa inuu qaato, inuu inta qori qaato isdifaaco. Duuna maalihi baa loogu yimi, diinkiisaa loogu yimi, cirdigiisaa loogu yimi, sharafkiisaa loogu yimi, inuu taxabadda qaato isdifaacay tagtay. Waa fahmaysaan malaynaya. Waxaan aad iyo aad aan u dareensanay waxaan Sheekh Raagaa shalay xoogaa qola qajab ku siisto. Wuxuu yidhi warnimayo xaggiina xoogaa yari ka iftiimeene dadka. Wuxuu yidhi isu soo laysu soo weydhaamiyu yidhi dadka. Sheekh horta waxaan leenahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan baa tilaabtaas qaaday. Walaa dariiqo keliya, walaa qoys keliya, walaa qof keliya ma qaadin. Fadligeedana Ilaahay u laabanaya, laakiin Ahlu Sunna Waljamaca ku karaamaysan.
Ninkii gacan ka geystay iyo kii qalbi ka geystay iyo kii af ka geystay iyo maalkii ka geystayna ajirkiisa Allaha badiyo. Waase xaqiiqo shaygaas nin walba waa isugu wada tagnay. Xaq shaygaas hadduusan dhici lahayn maanta inaanaan awood u yeelana inta isu nimaado xataa Ilaaha jira inaan nidhaho. Xaqiiqo wa taas waa waxaan la qarin karin, waa wax la hubo aan la qarin karin. Waxaan ognahay Ceeldheer iyo soonaheeda wixii ka dhacay meel kolley khayra laysagala soo gaaraan la waaye maa inaysan ka liidan wixii ka dhacay Galgaduud. Waxaan ognahay wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Gedo inaysan ka liidan wixii ka dhacay Galgaduud, laakiin khayrada in laysla soo gaari waayaa waa macquul. Ma fahmaysaa? Rag sharaf leh oo ahlu khayr ah aakhira u aaday oo fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badalu tabdiila ku Ilaahay aan u rajaynana insha Allahu tacaala inay Ilahay jannadiisa ku galaan. Ilaa al'aankana waxaa la nin ciil qabana lagama adkaani. Ahlu Sunna Waljamaaca xooggeeda iyo xoolaheeda iyo maskaxdeeda waxay isugu gey doontaa inaan caqiidaha iyo diinta la fasaadin. Alxasa man xasa wajahila man jahila. Warkana waa cadi, geed loogu gamba maayo galabta. Waxaan isku ognahay inaan ku dhimanno dariiqa raggii ku dhinteen. Waxaana aan ku ballansannahay jeebkanaga iyo xooggan aan isugu geyno. Ciddii rabtaa ha nagu nacdo, ciddii rabtaa ha nagu jeclaato. Laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay cidaan haynu ka baqayna lama arko. Macnaheedu ma aha in qof la dulmiyo, macnaheedu ma aha dagaal cusub aan shibidayna, macnaheedu ma aha Soomaalida kala furtaan sii kala furayna, macnaheedu ma aha waxa dalka naga ka jira inayna anagana dhibaynin oo aan annaga midnimada aanan dadka ka jeclayn. Taariikh waqtiga ugu gaabane taariikhda waxaan rabay inaan ka bilowno halgankii iyo wixii culummadu ka ahayd, codkii culummadu ay ka tiri halganka, dhaqaalihii ay ku bixisay halganka, waa kii xorriyadda dhaqaalahay ku bixisay, raggii ku jiray magacyadooda iyo qaabkay ula ficiltameen gaaladii joogtay Soomaaliya oo gumaysatada la qabsatay say ula ficiltameen. Waxaa laga yaabaa haddii aan idhaahdo yaa la dagaalamay gumaysatadii dalka Soomaaliya qabsatay ee gaalada ahayd ee soo duushay, galabta nin ka jawaabi karaa inuu yar yahay aan ka baqaya. Taa macnaheedu maxay tahay? Waa nala ka aasay. Markii hore Soomaaliya dowladda ay noqotayna dad caamahana hogaamiyey oo taariikhda Islaamka bannaanka soo dhigay. Markii dowladdii la waayeyna shaarkanagii nin kalaaba gashaday oo Soomaaliba ahayn, nin kaloon Soomaaliba ahayn baa shaarkii gashaday markii dowladdanadii la waayey. Dowladda horena taariikhda ma qorin. Xaqiiqada dhabtaa marka maalin maalmaha kamida aan taariikhdaas ka kala dhergi doonaa haddii Ilaahay idmo, waana iyadoo sidaas u qoran aan keeni doonaa. Waxaa weeye dadka Soomaalida oo markii loo fiiriyo taariikh la'aantu waxyaabo badan ay keentaa. Markii la sameynayey axsaabtii gobonimo doonka ahayd, rag culumaha madax looga dhigay. Sheekh Bashiir dhinaca waqooyiyuu joogay, dhinacaanna waxaa joogay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weysa ka mid ah raggii halganka madaxda looga dhigay. Waxaa jiray wax alla wixii ahlu duruq ahaa oo dhan, dhammaantood waa isdiiwaan geliyeen, dhammaantood lacagay qaadi jireen. Wax sheegaya Soomaaliya weligeed maaragtee lacagaa la aruuri jiray. Ragaa inta baadiyaha tagaan arkiga gel soo aruuri jiray. Markaasay xisbigoo mamnuuc ah oo ninkii yimaada la xirayo, xabsiga la dhigayo ay ku bixin jireen. Waxay diideen oo Ingiriisku isku dayey inuu culummada la hadlo, Talyaaniguna isku dayey inuu culummada la hadlo, oo culummada iyo ayaga iyo dadka culummadu isku xiraan. Culummadii Soomaaliyeed waa diideen ilaa inta magaalada ka dhammaadaan culummadii ay baadiyaha u wada qaxaan. Waa marka Ingiriisku keenay geela in laga laayo. Caqiidadooda baatila maahane wixii runta ahay ay dabaqayeen. Runta maxaan uga jeedaa? Caqiida baatilaha la keenay dalka. Caqiidihii baatilka ahay dalka la keenay sida hadda ay ku dhaqmayaan ay ahayd caqiidadaas. Ninkii keena uga baxay, ninkii keenayba uga baxay, xisbi gaar uu noqday. Wuxuu yidhi salafi, salafiya la yidhaah. Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa ii sheeg kuwii kale, ha kuwii kaleoo haddeertaan ii sheeg oo Ictisaam aa la yidhahda. Ha waa kaas hadda midka carada oo waxaa Ikhwaan Muslimiina la yidhahdaa, magac kale ula baxay wiilkan. Marka asagaa tababaray, asagaa uga baxay dagaalkii. Ma fahmaysaa? Nin haddeertaan jooga Kenya jooga runta ka sheega markuu idaacadaha yimaado, wuxuu leeyahay waa is ognahay dadka inaan laynay, waa is ognahay inaan xakunnay, waa is ognahay inaan gaalo waayo niri, anagii idinkay ahaayeen, anigu dariiqay ku taagan, idinkaa munaafiqiin uu leeyahay, soo dariiq uma taagan yahay. Wuxuu Ahlu Sunna wal Jamaaca loo noqdo hala yidhahdo waa dambowna raalli ahaa. Haddaad diidaan Markii bahasha kululaatuu yidhi, cayaarta ha ka cararinay, soo socduu leeyahay. Waa xaqiiqa, runtu waa saas, runtu waa saas. Ninkaasu xaqiiqadu ka hadlaya. Maxaa yeele ahlu baatil ahay, baatilkana aan ku socon, haddaad diidaan xaq aan u noqon. War Soomaaliya dhagaha aan taagno, waa badiyey. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.